9 nin oo gabdhuhu ay neceb yihiin guurkooda iyo sababaha. Tani waa run qaraar.
Wow.
Guurku waa heshiis nololeed iyo xiriir shucuureed oo ka dhexeeya nin iyo naag. Guurka wanaagsani wuxuu u baahan yahay kalsooni, ixtiraam, isfaham, farxad, xilkasnimo, naxariis, dulqaad, daacadnimo, daryeel, dadnimo, deeqsinimo, mas'uuliyad, cafis iyo qalbi furnaan. Si kastaba ha ahaatee, dumarku waxa ay ka fogaadaan oo ay neceb yihiin inay xiriir jacayl la wadaagaan ragga qaarkood oo ay u arkaan kuwo shakhsiyad ahaan liita oo aan qiimo lahayn ama aan ku habboonayn oo aan u qalmin in wakhti la siiyo, iyo xitaa shukaansi, guur, iskaba daaye. Marka aynu dib u eegno aragtida haweenka, bulshada, dhaqanka iyo dabcan cilmi baadhisyada khuburada ku takhasustay cilmi nafsiga, cilmiga bulshada iyo xiriirada bani'aadamka. Muuqaalkani wuxuu iftiiminayaa oo diiradda saarayaa dabeecadaha, tilmaamaha iyo astaamaha lagu garan karo 9 ka mid ah raggaas ay dumarku inta badan ka faanaan guurkooda iyo sababaha keena inay nacaan. Ninka sagaalaad waa kan ugu daran ee sinaba aan loogu dulqaadan karin tayo xumidiisa ee bal iska eeg nin yahow, haddii tilmaamahan mid, labo ama dhowr ka mid ah aad leedahay, fadlan isaga har oo naftaada ka xoree xumaanta iyo liidnaanta inta ay goori goor tahay oo xeeriyo fandhaal aysan kala dhicin. Ninka koowaad waa ninka aan daacadda ahayn. Habluhu waa ay ka fogaadaan inta ay ka fogaan karaan guurka ninka beenta iyo khayaanada badan. Maxaa yeelay waa qof aan lagu kalsoonaan karin oo aan la aamini karin. Daacadnimada ayaa ah tiirka ugu weyn ee xiriirka guurka uu ku dhisnaan karo. Si guurku u noqdo mid barakaysan oo farxadii ay ka buuxdo, waa in lagu dhisaa niyad wanaagsan oo la iska ilaaliyaa ujeedooyinka guracan sida ku danaysi shakhsi ahaaneed, been abuurka, ku xumeeda iyo kaga aarsada. Ninka labaad waa ninka balwadda xun leh ee maandooriyaasha aadka u isticmaala sida sigaarka, qaadka, khamriga iyo wixii la halmaala. Ninkani waa mid dhibaato weyn ku haya caafimaadkiisa jireed, kan maskaxeed iyo kan shucuureed, iyo dhaqaalaha iyo mustaqbalka qoyskiisa iyo kan bulshada intaba. Nin mukhaadaraad ku xiran oo qabatimay waa mid aan mas'uuliyadda naftiisa qaadi karin, iska daa inuu dusha u rito culayska hooyada iyo carruurteedee. Ninka saddexaad waa ninka gacanka hadalka, rabshada iyo dagaalka badan. Haweenku ma jecla nin garaaca, ku qayliya, caaya ama si xun ula dhaqma. Rabshadaha qoyska ka dhex dhaca waxa ay burburiyaan kalsoonida, waxa ayna abuuraan cabsi. Tacadiyadu waxa ay saameyn xun oo joogto ah ku reebaan caafimaadka jireed, kan maskaxeed iyo kan shucuureed ee qoyska, gaar ahaan carruurta oo noqda kuwa nafsiyan jiran. Ninka afraad waa ninka aan mas'uulka ahayn. Ninka aan shaqaysan, aan qorshe nololeed lahayn ama aan mustaqbal cad lahayn ee caajislowga ahi waa doqon liita oo aan qoys hoggaamin karin. Naaguhu waxa ay jecel yihiin nin rageed mas'uul ah oo firfircoon oo garanaya sidii uu reer u maamuli lahaa. Ninka shanaad waa ninka kibirka badan ee ku amar ku taagleeya ee xadgudubka badan. Ninka ismuujinta badan ee isla weyn ee dumarka u arka kuwa isaga mustawe ahaan ka hooseeya, haweenku waa ay neceb yihiin isaga iyo guurkiisaba. Guurka dhabta ah ee caafimaadka qaba wuxuu ku salaysan yahay iskaashi iyo wadajir ee ma aha amar keliya. Ninka lixaad waa ninka aan ixtiraamka lahayn. Ninka aan tixgelin dumarka, qoyska iyo bulshada waa nacas aan qiimo lahayn oo dulli ah. Ixtiraam la'aantu waxa ay muujinaysaa in ninkaasi uusan ilaalin doonin sharafta, karaamada, cirdiga iyo nafta gabadha. Ninka toddobaad waa ninka xaasidnimada iyo kalsooni darrada badan. Hablaheennu ma doonayaan nin shaki badan oo buufis qaba oo u diida xorriyaddeeda aasaasiga ah ama ku dadaala inuu mar kasta xakameeyo oo maamulo nolosheeda oo dhan. Kalsooni darradu waxa ay burburisaa xiriirka guurka, iyada oo abuurta muran iyo qaylo joogto ah. Ninka sideedaad waa ninka aan shucuur muujin karin ama dareenkiisa aan si cad oo kalsooni ku jirto u cabbiri karin, fulaynimo, xishood, daciifnimo ama kibir dartii. Tani waa calaamadda ugu horreysa ee lagu garan karo ninka aan naftiisa ku kalsoonayn ee miskiinka ah. Ninka aan kalgacayl, daryeel iyo hadal naxariis leh dareenkiisa ku miijin karin ee ad adag oo qallafsan. Haddii aynu nahay dumar, waan ka caagannahay guurkiisa. In shucuurta, dareenka iyo jacaylka lagu muujiyo af iyo adin ayaa fure u ah xoojinta xiriirka guurka. Ninka sagaalaad waa ninka biriqa ah ee aan gabadha qancin karin. Marba haddii ay gabadhu saluugto raganimadaada, waad ka dhimatay xaggeeda ee ha ku xiiqin, walaal qaali. Maqaalkan waxa aynu ku soo gunaanadi karnaa ereyadan gaagaaban. Dumarku oo dhan waxa ay jecel yihiin in ay guursadaan nin tilmaamo wanaagsan leh, sida nin daacad ah, mas'uul ah, ixtiraam leh, isku kalsoon oo shucuurtiisa si xor ah u muujin kara. Ragga leh tilmaamaha xunxun sida khiyaanada, balwadda, rabshada, kibirka, mas'uuliyad la'aanta iyo ixtiraam darrada waxa ay si weyn uga fogaadaan la dhaqankooda iyo guurkoodaba. Sidaas darteed, ninku haddii uu doonayo inuu guul ka gaaro guurkiisa, waa inuu iska ilaaliyo dabeecadahaas liita, uuna noqdaa lamaane lagu kalsoonaan karo oo nafta loo hibayn karo. Guusha iyo guuldarrada guurku waxa ay ku xiran tahay dabeecadaha qofka bani'aadamka ah. Dabeecadda wanaagsani waxa ay kuu horseedaan nolol guur oo wanaagsan. Dabeecadda xunna waxa ay kuu horseedaysaa nolol guur oo xun. Maxay adiga kula tahay? Ma doonaysaa in dubahaagu xoog, weynaan, dhumuc iyo adkaysi uu isku darsado? Ma xiisaynaysaa daraasado caafimaad ama habab badbaado leh oo weyneeya ama xoojiya xubinka taranka? Ma rabtaa inaan kuu sheego jimicsiyo iyo cuntooyin kor u qaada awoodda raganimada? Ma rabtaa inaad noqotid boqorka sariirta? Bal in yar i dhegayso. Xilliga raaxada sariirta, ninkaygu wuxuu si joogto ah ii garaaci karaa isaga oo aan daalin wax ka badan hal saac. Aniga ayaa wakhtiga u qabta. Aad ayuu isugu kalsoon yahay, wuxuuna i dhabi karaa ugu yaraan 2 jeer ilaa iyo 6 jeer maalin kasta. Dubihiisu wuxuu noqday bir oo kale. Adkaan, xoog iyo dhumuc ayuu isku darsaday. Barnaamijka raaxada qoyska ee tababarahan nolosha guurka wuxuu ka kooban yahay daawooyin laga sameeyey dhir keliya, kuwaas oo wax kiimiko ah aysan la socon. Waxay isugu jiraan qaar afka laga qaadanayo iyo saliid xubinka taranka ninka lagu duugayo. Waxaa kale oo qayb ka ah jimicsiyo ay ka mid yihiin Kegel iyo jelkin, kuwaas oo xoojiya murqaha miskaha iyo muuska ninka. Tababaraha ayaa tallaabo tallaabo ku hagaya. Haddii aad doonayso in xaaskaagu ay kugu waalato, taabo linkiga hoose oo bal ila arag. Arrintani waxa ay khusaysaa xaaslayaasha iyo doobabka dhowaan aqalgalaya. Is adkee haddii aad jilicday ama adiga oo adag aroos gal. Dhammaan dawooyinkaygu waa dhir dabiici ah, wax dhibaato ahna malaha. Noqo boqorka sariirta.